Cisbitaalka Hargeysa Neurology ayaa waxa uu magaalada Hargeysa ku fuliyey qalliin culus oo xagga lafdhabarta ah, kaasoo lagu sameeyey Maxamed Sheekh Cabdi oo ah bukaan dhulyaal ah oo lafdhabarta wax ka qabay. Maxamed Sheekh Cabdi ayaa waxa uu sheegay in xanuunka lafdhabarta ka hayay uu joog iyo jiifba u diiday, islamarkaasina uu ku sababay xanuunkaasi in uu waxyeelo dhabarka. Ubax Cismaan oo ah xaaska Maxamed Sheekh Cabdi ayaa waxay ka waramaysaa xaaladda uu ku sugnaa odaygeedii markii la keenay cusbitaalka Hargeysa Neurology iyo hadda xaaladiisa caafimaad markii qaliinka lagu sameeyey sida ay tahay.
Halkan waxaanu nahay patient akan yaala muddo imika kooban oo ah 5 days wadaanu keenay waa wadaadkaygii. Waxaan keenay halkan isagoo xanuunsanaya, aada u liita, dhabarkana wax ka qaba lafaha ugu dambeeya. Xanuunkiisana markii hore la garan waayey, soo saaray dhakhtarkan iyo scan-kani. Waxaan ku haynaa dhakhtarka Hargeysa Neurology. Waxaa loo sameeyey qaliin. Run ahaantii imika aada aada uga wanaagsan yahay. Xanuunkii aan ku keenay iyo siduu imika yahay farqi baa udhexeeya, maasha Allah. Taasoo ku ammaanayo cusbitaalka inuu yahay cusbitaal aada u wanaagsan oo wixii dibadda loo doonan jirayba gudihiisii laga helayo, kaasoo ah waxqabadkiisu shaqaale iyo dhakhaatiirba tayo fiican ay leeyihiin iyo soo dhaweyn wanaagsan, taasoon aada abaal uga hayno, Ilaahayna aan uga mahadnaqayno, leenahay insha Allah inay hore u socdaan, lagu daydo oo la hiigsado cusbitaalkan aan rajeynayno insha Allah. Maanta aada buu wanaagsan yahay odagaygu, waanu ii fiican yahay, alxamdulilah, waanu soconayaa. Waxaa laga yar mamnuucay uun inuu fadhiisto iyo inuu magaranaysaa foorarsado, maadaama dhabarkii laga qaliin lagaga sameeyey, qaliinkaasoo aada mid ah successful oo lagu guuleystay, kaasoon aada wallahi ugu faraxsanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin aan leenahay maanta. Waayo sidaan ku keenay wuxuu ahaa xanuun aada u badan, isagoo dhaqaaqi karaynin oo cagaha moodid bakti oo kale oo cagaha la jiidayo, isagoo oo dee xaaladiisa aan ka warwarsanay. Run ahaantii dad badan ay nagula taliyeen inaanu geyno dibadaha oo layidhi dalka waxba lagama qaban kara, dibadaha aa geysaan. Sidaa awgeed waxaan ku calool adkaanay inaan halkan keensano, maadaama dhakhtarkan anagu hore xiriir u lahayn aanu garanaynay tayadiisa iyo waxqabadkiisa. Markaa saasaan cusbitaalkan ku keenay, maadaama naloo qalay wadada ilaa markii la qalay ilaa muddadan imikana, hadduu dhakhtar yahay iyo hadduu nursing yahay iyo hadduu maamul yahayba gacanna lagama qaadin, alxamdulilah. Si wanaagsan baana lagu shaqeeyaa oo hufan, soo dhaweyn fiicanna waanu ka helay, tayo fiicanna wuu leeyahay dhakhtarkani oo qaliinkiisu aad baa wallaahi guul fiican looga gaadhayaa. Qalimaadku sameeyana dee aad bay fara badan yahay. Imika intaan joogno waxaaba la qalay qof kaloo maskaxda laga qalo, dhiig laga soo shubay. Annaga qaliinkaygu jiraa, dadka paralysis-ka la keenaa. Marka aad shaqadiisu aad bay wanaagsan tahay. Marka dadka waxaan ku boorigelin lahaa xanuunadan oo kale, dhabar jabka iyo qolada maskaxda dee dhiiga ka fadhiistaan iyo inay la soo xidhaan dhakhtarkan aad ka tayada sarreeya, ay keensadaan dadkooda. Had jeer dadka dhinacyada ka xanuunaya, sidii anigu aan fahmi weyn oo kale, sida paralysis-ka, dadka faaliga qabo kale. Muddo anagu aan fahmi weynay baa jirtay xanuunkiisa ninkayagan oo aan moodaynay ciriq ama maraq muruq oon dhakhaatiir kala geynay, ilaa aanu la saaray scan-kii la garan waayey xaaladiisu waxay tahay. Marka qofkii cabasho qaba, dhabar xanuun oo lugta xanuunaysa oo kale oo jiidi kar waayo, sida inuu mid walba istijaabiyo, is eego xaaladiisa, bal inuu xanuunkan oo kale yahay iyo inuu neerfayaal yahay, bal xaalka uu sida waxa kusoo dee inuu ogaado ayaa muhiima. Dadka faaliga qabana aad dhakhtarkan horta runaantii aad buu ugu wanaagsan yahay. Waan arkay dad badan faalig qaba intaan joogna nimi, dadkaas si wacan baa loogu shaqeeyay, dad bogsado baxayna weelay, dad weli joogana weelay, dawooyinka sii qaata. Marka dhakhtarkani specialist buu ku yahay baan filayaa howlahan, waayo Hargeysa Neurology aad bay wanaagsan tahay. Run ahaantii dee wax lasoo koobi kara maaha. Dhakhtar labada habeenimo ku imanaya iyo gabadh dheer sano habeenkii ilaa aan anagu gama weynaba dee ku taagan ku cabirayso, haddana cabirayso, adoo soo baraarugayso, waa la cabirayaa, dee waa la siinaya, waa la eegaya, waa la care garaynaya. Habeenkaa ICU ku jirayna dee lalagama seexanba, inantu say noo dul fadhiday ay u ilaalinaysay, u eegaysay xaaladiisa caafimadeed iyo hawshiisa, su-aalina ay u weydiinaysay: "Maxaad dareemaysaa? Maxaan kuu qabtaa? Ma ku rogaa?" Alxamdulilah, meel laga helaa way yar tahay.
Dhinaca kale, Maxamed Sheekh Cabdi ayaa waxa uu ka warramaya xaaladiisa caafimaad iyo qaliinka lagu sameeyey.
Magacaygu waa Maxamed Shacaabi Xirsi. Anigoo xanuunsanaya ayaa la keenay dhakhtarka neurology, Hargeysa Neurology. Markii hore aan imi dhakhtarka soo galay waa laysidey. Imankana waan iga soconaya, alxamdulilah, aad baan u soconayaa. Ilaahay baa mahadda iska leh. Si fiican baa dhakhtarkana laygu shaqeeyey, dhakhaatiir fiican baan ka helay oo aada tayadoodu u sareyso iyo shaqaale meesha joogaaba. Marka alxamdulilah, maanta 5 cishan ka sokeeya qallinkaygii.
After 5 cisho anigaa lugeynaya, alxamdulilah, waana lay fasaxay maanta. Qalliinkayga dhabarka laga qalay, adhaxday xanuunisay, qaarka dambe iyo qaarka horaaba kala hadhay markii hore. Markaa qalliin dhabarkaaba laygu sameeyey, alxamdulilah, Ilaahay waa nagu guuleeyey.
Qaliinada uu cusbitaalka Hargeysa Neurology uu ku sameeyey bukaano badan ayaa noqday qaar aflaxay, waxaana ay cusbitaalka Hargeysa Neurology ay sheegeen in uu cusbitaalkoodu diyaar u yahay in uu fuliyo qaliinadii loo tegi jiray waddanka dibaddiisa ee bulshadana kharashaadka badani kaga bixi jireen. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.